Leeba kalea ku xigi doono oo dowladda ay tallaabooyin badanaa dowladda u qorshaysan ay qaadi doontaa. Hadda halka inaan ka sheegay qasab ma aha.
Qasab ma ahana, jawaab ma aha. Waxaa laga rabaa inaad dhahdid hadeertan iima diyaarsano waxaan ku jawaabi lahaa ama diyaar umiye. Qasab way tahay, waayo waadna hor fadhidaa baarlamaanka aqalka saraa, hor fadhidaa guddiga arrimaha dibadda. Su-aal kalsoon ku warsano, haddii wixii camera hoos loo dhigayo hoosaa loo dhiga, laakiin wax qasab la dhama jirto.
Dabcan safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka tegey, isaga iskii uga tegey, annaga ma aanan bixin. Hadduu doonana berit wuu soo laaban karaa, anaga weli ma aanan gaarin go'aan.
Waxaa dhahday safiirka Etoobiya wuu soo noqon karaa, go'aan annaga maanan gaarin. Go'aanka aad sugaysiin inaad gaartiin, mudane wasiir, maxay tahay? Maxaa dhiman?
Go'aankaas xukuumadda ayuu u yaalaa. Xukuumadda go'aankaas weli maysan gaarin. Marka annaga haddaan nahay arrimaha dibadda, waxaan fulinaynaa hadba istiraatiijiyada dowladdaan fulinaynaa iyo
Sidaa ognahay, annaga dalka Etoobiya waxaan ku leenahay danjir. Danjirka asaga ah ma la socday heshiiskii ka dhacay Etoobiya iyo maamulka Somaliland? Hadduu la socdana, ma idinsoo wargeliyey idinka iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha? Su-aashayda labaadna waxaa waaye, mudane wasiir, sidoo kale danjirkeena ma ogaa heshiiskii amniga aad hadday iiga jawaabtay? Ma ogaa markii ay labada dalkeena iyo dalka Etoobiya saxiixanayeen, goobjoog ma ka ahaa?
Danjiruhu wuu ka warhayay heshiiskan. Heshiiskan heshiis qarsoodi ma ahayn, mid golaha wasiirada maray, wasaaradda cadaaladda maray, garsoorka maray ayuu ahaa. Contentigiisina waa la wada ogaa, golaha wasiirada ansixiyey. Marka wax uu hadda uu safiirku ka qaban karay amba uu ka digi kara ma jirin. Oo waxaan wax horay dowladda o dhan ay u wada ogeed bay ahayd heshiiska wax ku qoran.
Heshiiskan kaleeto hadda Etoobiya badda?
Ma heshiiskan badda Etoobiya wasiir safiirka muusan ogeyn. Hadduu ogaan lahaa wuu noo sheegi lahaa. Dabcan Abiye tan iyo khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka ee uu yidhi bad baan u baahanahay, nuxnux waa iska jirtay. Eritrea ku socdaa, Jabuuti ku socdaa, Soomaaliya ku socdaa, waa jirtay, laakiin wax concrete ah oo la ogaa haba yaraatee ma jirin. Safiirkan waxba kumasan ogeyn haba yaraatee.
AMISOM maxaa ilaa haddeertan AMISOMta iyo African Unionta loo wargelin oo la dhihin Etoobiya nagala baxda ciidankeeda? Isla Etoobiyada ahna su-aasheeda kale waxaa waaye, safiirka Etoobiya ilaa haddeertan dalkeena ma jooga mase wuu ka baxay? Waxaa kaleetoon raacsanay su-aasha ah, mudane wasiir, dagaalka hadda Etoobiya nagu hayso way caddaysatay, intaasoo sanad ka horetay sheegatay inay baddeena qaadanayso. Anagoo ayagoo noo sheegaan ayaanan ka difdoonin. Hadda markii noola sheegana waxaa u moodaa adduunka sideedaba markuu dagaal ceynkan ee nagula soo qaado oo nagula lagu xadgudbo, tillaabooyinka ugu horeta oo diblomaasiyeed la qaado waxaa waaye in safiirka Etoobiya dalka laga bixiyo effective immediately. Safiirka Etoobiya wuxuu dhex degan yahay madaxtooyada. Wuu baxaa maqalnay, haddana wuu joogaa. Diyaaraddii Etoobiya ilaa haddeertan dalkeena way ka shaqaysaa, ma garanayo sababta ilaa hadda u joogto. Qaadkooda ganacsigooda ilaa haddeertan socdaa oo askarteena ay dabadaba ku noqoto. Ayaga askartooda qaadna ma cunaan, kuweena unbaa muqadaraadkooda cunaan iyo dhallinyaradeena. Ciidankoodiina wuu joogaa. Marka maxay tahay gaabsiga aad haddaad wasaarad tihiin iyo haddaad dan qaran tabo? Diblomaasiyadda sideedaba ma aha masaajid ama xaflad laga hadloo la dhaho dagaalan diyaar u nahay, not one inch dalkeena ma bixinayna, maaha action waay. Maanta waa 15 taariikhda, which means 2 isbuuc baa laga joogaa maalinta Etoobiya tallaabadan qaad. Ilaa hadeertan anagana wax tallaabo uun muujino oo diblomaasiyad ma jirto. Marka mudane wasiir, arrintaasaan rabaa, arrinta militariga, arrinta ku saabsan qunsulka Etoobiya dalkeena joogay, ganacsigoodii ay ugu horeyso diyaaradda iyo qaadka.
Gudoomiye, wax badan ka hadashay, laakiin aniga waxaan ka jawaabayaa keliya inta iga qusaysa ee ah diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ah. Dabcan safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka tegey, isaga iskii uga tegey, annaga ma aanan bixin. Hadduu doonana berit wuu soo laaban karaa. Anaga weli ma aanan gaarin go'aan ah inaan xiriirka goyn, ma aanan gaarin. Taas waa escalation oo level kaleento waaye. Annaga levelka u horreeya aan qaadno oo ahaa inaan u yeeran safiirkeenna. Level kale ku xigi doono oo dowladda ay tallaabooyin badanaa dowladda u qorshaysan ay qaadi doontaa. Hadda halka inaan ka sheegay qasab ma aha.
Arrimaha ciidamadana waa dad ku howlan baa jiro, ka shaqeynaya oo qiimeynaya mataqaanaa munaasibnimada iyo xilliga ay ku habboon tahay. Marka ayadan waxaan u daynaya dadka shaqada ku leh. Arrimaha ganacsiga iyo qaadka, dabcan tallaabooyinka naqtinka lagu wada ka mid tahay. Dowladdu tallaabooyin kale ay qaadi doontaa appropriate ku ah hadba actionka ay suubiyaan. Dagaalku waa bilow, marka tallaabooyin kale way ku xigi doonaan hadduu Ilaahay yaraha, insha Allah.
Mudane wasiir, hal su-aal oon ku warsado horta igamaa jawaabin. Qasab ma ahana, jawaab ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid hadeertan iima diyaarsano waxaan ku jawaabi lahaa ama diyaar umihi. Qasab way tahay, waayo waadna hor fadhidaa baarlamaanka aqalka saraa, hor fadhidaa guddiga arrimaha dibadda. Su-aal kalsoon ku warsano. Haddii wixii camera hoos loo dhigayo hoosaa loo dhiga, laakiin wax qasab la ma jirto. Waxaan isku hor fadhina waa inaan accountability iyo transparency samayno. Waxaa dhahday safiirka Etoobiya wuu soo noqon karaa, go-aan annaga maanan gaarin. Go-aanka aad sugaysiin inaa gaartiin